Maanta ayaa qaar ka mida salaadiinta iyo oday dhaqameedyada gobollada Awdal iyo Salal qaarkood ay caddeeyeen inay taageero buuxdo u fidinayaan xukuumadda Somaliland, islamarkaasina waxay tacsi u direen ehladii iyo qaraabadii dadkooda lagu laayay Seemaal ee sida gardarrada ah loogu xadgudbay. Waxaana beeshaasi kulanka ballaadhan yeelatay ee ka wada hadlaysay danahooda ugu horrayntii ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Cismaan Dirir, waxaana uu ka warramay ujeeddada kulankooda iyo waxyaabaha ay ka wada hadlayaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Halkan maanta waxaa nasiib wanaag aanu helnay inaan iskugu nimaadno beelaha Makaahiil oo kala ah Xasan Makaahiil, Celi Makaahiil, Ciyo Makaahiil iyo Cabdalla Makaahiil. Afartaa beelood waxay go'aansadeen oo ay ku midoobeen midnimadooda, wadajirkooda, xag siyaasadeed, xag dhaqaale iyo dhinac walba iyo wax wada qabsiba. Waxay diyaar u yihiin oo ay ballan qaadayaan inay dalkooda iyo dadkooda daacad u yihiin oo ay dhismaha iyo horumarka iyo nabadgelyada iyo amniga gebi ay mataqaana ay ilaalinayaan. Waxaanu diyaar u nahay inaanu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka intaba aanu si maxaan ku raha daacada ugu shaqayno, ula shaqayno, oo aanu awaamirta iyo nidaamyada ka socda aanu u fulino. Waxay afartaa beelood garteen in ay mid keliya noqdaan. Awal beesha Samaroon saddex dhadhaar bay ahayd, dhadhaarkii afraad ee soo biiray inay noqdaan bay mataqaana go'aansadeen. Ummaddana saasay hogsinayaan dibad iyo gudaba. Waxaa socdaa nidaamyo badan baa socda, doorashooyin baa socda, tu degaanka ah iyo maaragtay tii kale qarankaba, intaba inay xubnahoodii ka helaan iyaga oo mid keliya ku ah oo wixii ay u diranayaan ay iyagoo mid ah ay maaragtay ay soo bandhigayaan. Waxaanu maxaan ku dhahdaa mar labaad hambalyo iyo salaan u diraynaa madaxweynaha, madaxweyne Siraayo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Zaylici. Maxaan ku dhahdaa meelaha ay maarata saaka laga soo sheegaya shaqaaqadana Ilahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyo Ilaahay ku dhameeyo, Ilaahay si nabad aynu ku dhameeyo yaan Ilahay ka baryana. Dalkiiyo dadkana Ilahay nabadgelyo ammaan Ilaahay nooga yeelo. Gaar ahaan gobolka Awdal waxaan Ilaahay ka baryaynaa in midnimadiisii iyo wanaaggiisii iyo wadajirkiisii iyo wax wada qabsigiisii Ilaahay uu keeno iyo tawfiiqdii Ilaahay uu keeno. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan ummadaha iyo beelaha Somaliland, khaasaan ummadda Samaroon, sidaan gacanta iskugu saari lahay oon dawadeedii u noqon lahayn baa diyaar u nahay. Ilahayna waxaan ka baryay inuu noo aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida cuqaasha kala duwan ee beelahaasi.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa cuqaasha iyo madaxda iyo beelaha meesha isku yimidaan salaamaya, iyaga oo soo qabanqaabiyey sidii uu dadku isku arki lahaa oo noloshiisii ayisa uga tashan lahaa. Nabadgelyada dalka, maamulka jira, madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeen iyo maamulka oo dhanba waan taageersannaha. Dalka Somaliland sida nabadgelyadu waan taageersannaha, inay nabaddaa ku waartana waan jecel lahay. Nabadgelyo gobolka Awdal khaas ahaan inuu Ilaahay nabadda u sugo oo qalalaasaha iyo hunguriga kala riixashadana Ilaahay wax khayr la ka dhigo ayaan inoo rajaynaynaa. Inuu dadka joogaa Awdal siduu nabadda isagaa lagu dhisay meesha u hormariyo oo dadkooga ugu doono wax ay ku noolaadaan ayaan u horseedaynaa hadday noo noqoto. Afartan beelood ayaan ka koobannahay. Afartaa beelood cidna kuma duulayso, cidna dhib uma geysanayso. Saddexdii beelood baan afraynaynaa, saddexdii beelood ee Gadabuursi ka koobnaa baan afraynaynaa. Waxaana rabnaa awooddayada wixii aan karno ciddii dhibaata ku timaada in anagu waxaan aqoon iyo aragti leenahay iyo amtabar leenahay ku taageero. Dowlad hadday tahay iyo dad hadday tahay iyo dalka hadday tahay, nabadgelyadana waa intii qaybta waan qabanayna. Awooddeedu intay tahay inaan ku soo kordhinno oo gaar noqonno oon anaguna lafahaya ka tashano.
Awal waan dulmanayn oo daranyaan ku jiray, laakiin maanta bal inay tani maanta tii hore noo dhaanto iyaan dhaqdhaqaaq u samaynaynaa, ubadkayaga rajo u raadina, kuwan naga horreeyana waxaan rabnaa inaan dabagalno oo siday nolosha u heleen u dhadhamiyeen u seexan lahayn, annaguna u dhadhamin hadhow si aanan u seexanin iyaan rabnaa. Wax kale oo dhib oon geysanaynaana ma jiro, cid balana waanu soo dhawaynaynaa, ciddii dhibi ka timana waanu dhexdhexaadinaynaa. Saddexda beeloodba waxaa noo dhexeeya laba dhinac. Asalaamu calaykum.
Beelaha Makaahiil oo ka kooban afar qodob, waxaan taageersannahay dowladda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo intii la shaqaysaba, annagoo danaha yaga beesha Makaahiil ku dhex jiraynay, laakiin iminka ka baxnay oona wuxuu soo faa'iideynay oo u faa'iideyna. Saddex dhadhaar baa laydhan Samaroonka, afar dhadhaar anka hadday noo marta aad ka dhigsan leedahay. Sidaa weeyaan taan halkan usoo fadhiisanay ee shirkan u qabannay, inaan danaha yagaa ka tashanno, dowladda Somaliland aan kala tashanno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan salaamayaa beelaha afarta ahee Makaahiil ee kulmay. Waxaan kaloo salaamayaa dowladdayada ay hogaamiyaan Siilaanyo iyo Saylici ay hogaaminayaan maanta ay ka taliyaan, iyagoo oonan haysan baan annagu hore u taageernay, iyagoo oonan anan xisbi uuna ayaan ku jiri jirnay. Iminkana tiibaaba dee noo hirgashay. Waxaan doonaynaa afartaa ilmo Makaahiil oo isbaahaysanaya oo dalka iyo danta iyo ummadda u talinaya oo maaragtay wanaagooga iyo sharaftooda ayahoogaba ka tashanaya ayaan maaragtay nahay. Marka waxa weeyaan dee wax annagu political iyo wax siyaasado kale ma galayno, laakiin si aan isku dhisi lahayn annaga oo dee dulmanaan baan yar tirsanay. Runta kolka laydhaa ninba dee dantiisu wataa. Iminkana waxa weeye inaan xubintii afraad noqono, annagoo weliba afarna afar laba afar haysan, laba lambaroo afar. Waxaan leenahay dowladda Somaliland ha guulaysato, shicibkana Ilaahay nabad ha yeelo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Waxaan halkan iskugu imanay beelaha Makaahiil oo afara: Cabdulla Makaahiil, Celi Makaahiil, Xasan Makaahiil iyo Makaahiil, annagoo u hambalyeynayna dowladdayada, maamulka dawliga, madaxweynaha Siraayo iyo Siili, annagoo garanay danahayaga sidaan ula xidhiiri lahayd maamulka iyo dowladda, annagoo teegaarsan dowladdayada kolba amaradka ka soo baxa iyo amarada ka soo baxa waanu raacsannahay, waana la shaqaynaynaa, danahayagiina waan u sheeganaynaa. Marka wax kale oo halkan iskugu imanay ma jirto. Teegaarada dowladda iyo danahayaga waxaan haynoon ka hadlaynaana ma jirto. Labadan diyaar baanu.
Waxaan shirka uu yahay beelaha Makaahiil inaan gargaar waxaan dowladdayda u hayno aan la garab joogsano, aan madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba aan u diro, aniga oo 40 ku jiro iska dhowraya hadalka. Sidaa baan hadalkii u dhigay.
الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Halkan shirka waxaan isugu nimidnay beelaha ka kooban Xasan Makaahiil oo curadkii Makaahiil ah iyo Cabdulla Makaahiil iyo Ciye iyo Celi Makaahiil. Waxaanu ka tashanay sidii aan horumar aan u gaadhayno, eenu dowladayada taageeradeeda dhinaca nabadgelyada dhinac walba aan u garab taaganahay. Waxaa markaa aan shirkii isku afgaranay inaan baaq u dirno taageero madaxweynahayaga Maxamed Axmed Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici. Labadaaba salaan baan u diraynaa.